Bismillaahi raxmaani raxiim. Kooxda argagixisada in la karsaday godod la eg egay qoteena lasoo bandhigay baraha bulshada, waad la socotaan. Waxa waaye in 2 maalin oo dagaalahoo neefta looga qaadin kadib mid naga fakaday moogiye, mid caadiyo ma fakan. Kooxdii khawaariijta arxanka darneed, dowladdii iyo jenaraaladeedii meeshay ka carareen, maanta godadkoodii Macawisley soo bandhigtay. Macawisley igu soo orodmaa, laakiin nimankan waxaan la yaabay barnaamijkaa la sheergareeyo. Arrimo xaasxaasiya baa lagu jiraa, dagaal baa lagu jiraa. Niman Hirshabeelle la yidhaahdo oo milkiile argagixisada ka ah oo Ilaahay oon inuu naga qabtoon uga dacwoonno moogiye naga xishood diiday, maanta jaanisay heleen. Maalin dhimasha kuu taalo, dhaawac kuu yaalna, nin iga tag ma dhihi kartid, ama nin gurigaada jooga iga tag si loo yidhaahdo lama yaqaano. Xeer Soomaaliga kuma fiicno, laakiin way xishood diideen. Ilaahay amarkiis, Karoore nin la yidhaahdo diyaaraddii Sanbaloolshay xildhibaanada wadduu kusoo dhex dhuuntay. Waa nin Xawaadlaha naga degiya naga harna waa la dhihi waay. Makaroofkiisu iska qabsaday, waa iska daldalmayaa. Muuse Salaad nin la yidhaahdo oo yiri gobolka Hiiraanan mas-uul ku ah, intuu dagaalku socdayna la arag, asaguna waa kanaa 2 milyan oo sawiroo boosti garaysto ahaa. Ismooji ismooji sawir iga qaada, soo dhig qadka, waxa la yidhaha socdo. Cali Isbaar Wargaadhi oo asagana sawir ku galo ahaa, tuutaa la soo qaatay oo Shabeellada Dhexe. Nimankii Hirshabeelle marka waxaad moodaa meel ay ku xirnaayeen inay ka soo baxeen. Anugu 5-tii sanoo lasoo dhaafay fikiraan qabay oo ahaa Hirshabeelle sideedaba aan ka takhallusno. Argagixiso iyo Hirshabeelle way iswataan. Nimankan intay nagu soo dhex dhuumanaanay, tuuta soo xiranaanay, microfon jaanis u helaanay, Shabeelle TV ka hadlaan, dhibaato inteeda leeg waa culays waa, laakiin dadku inayna ogeynaa laga yaabaa. Nimankaani argagixiso waa walaal, waxay walaal ku yihiin Hirshabeelle. Gobolka Shabeellada Dhexe ee ka talisaa hal tuulo xura ma leh Hirshabeelle. Haddaa been ka sheegaya, maxaa loo waayey kaba ku tukada dadka dhan oo caayaha asoo Hirshabeelle qof ay caayinayo? Maxaa loo waayey igoo isbaari Hirshabeelle weerarayo? Maxaa loo waayey qof Hirshabeellahoo bamba gacmeed lala gafe? Nimayahow, cilmigaan jabnayn caamada kastaa la yidhi. Hirshabeelle kolley meeshay tagaan khayr kama jiro. Wargaadhi oo hadda Cali Guudlaawe watay birri Wargaadhi soo dhegeysta adinku, ama waa la qabsadaa maqlaysa. Waxaan ogaay anugu Nuur Dugle, waxaan ogaay Nuur Rigood, waxaan ogaay Aadan Yabaal, waxaan ogaay Masjid Cali Guduud. Wallaahi oo bilaah oo talaa meediya ku jirtaa intaasba Cali Guudlaawe waa booqday. Habeenkii markuu ku hoydana waa la qabsan jira, marag iyo markhaatiyaad ka tihin. Anuu marka Hirshabeelle waxaan la yaabanahay waxay naga soo dhex doonaan oo markii nabaddu jirta. Marka haddaan been ka sheegaayo, ayagoo mashruuco fulinaayo, wax xirig jaraayo, dadka wax u qabanaayo, khudbaynaayo, dadka abaabulaayo, diyaarad wax ka soo dejinaayo, dagaal gelinayo, maxaa loo waayay marka? Markii 2 maalin in Macawis wataa oo khawaariij kabaha ku aasay, waayo meeshii nin Hirshabeelle uga hadlaa marka muxuu ku darsadaa? Aniga horta su-aashaydu waa taasa in layga jawaabo aan rabo. Haddii la yidhahdo warka jilci, ninka Macawisle 2 maalin dagaalamay oo khawaariij iska saaro godkii soo sawirtay, ninka Hirshabeelle wuxuu ku darsaday inaa ii sheegtiinaan rabaa. Marka maxaa uu ku darsado oo uga dhexeeyo Muuse Salaad hadduu guddoomiyaha gobolka Hiiraan yahay, dagaalku Hiiraan ka socdee, maxaa loo waayay? Qusalbe heelow galaa yaa ii tolhay ba, xataa waxbay goysaa. Dowladda Soomaaliya ina fariin loo diray waxbay goysaa. Maxaa loo waayay xataa asoo qolkiisa jiifka ka hadlaayo kota tignika oo Beledweyne ku haystay, xataa weelasha baxa muxuu u dhihi waay? Asoo Beledweyne xataa hal waarado bariisada kasoo rida kasoo rara, maxaa loo waayay? Marka reer tolkay inay dembiisha Hirshabeelle ku wataanna waa rabaan, guulna waa rabaan, isma qabanaysa. Laakiin waa in la kala saaraa, waa inay noo caddahay waxa aan rabno. Waxaan rabaa annagu kar hore iyo hadda Muuse Salaad Muqokori nooga taga siyaa u niraada ma naqaano, dhaqan u maliid, laakiin inay naga xishoodaanay ku miceed. Dad Xawaadlaha caadiyahoo safka ku jira inay noqdaanay ku miceed. Gogasha Xawaadlayn dhinacooda ka joogaan, magaaladooda joogaanay ku miceed. Laakiin inay mikrofon qaataan, ay 100 sawir galaan, ay dhoolatu sameeyaan kuma qurxanayn. Laakiin gurigii gogasha waa lihiina, dadka meesha joogo talada wax kula marka hoos loo hadlayo fikirkooda dhiibta xaqay u lahaayeen oo Xawaadle ahaa nimanku. Laakiin waxaa qalada 500 oo sawir in lasoo boosta gareeyo, 500 oo idaacadood lala hadlo. Anugu wuxuu ku darsadaa idin weydiihaya, jawaabdii isoo qora. Marka anuu dadkayga waa la yaabay. Dadkaygu dowladan dhalan inay sugaan, dadkayga dowladan Soomaaliya ka jiran uga dhegtay, meelay u jeedaan iyo meelay ka jeedaan lama yaqaano. Wallaahi u bilah watallahi, aniga qodobka ka hadlaa waxa waaye Idaacadaha maxaa loola hadlo? Sawirada loo galay maxaa lagu darsaday? Dadka anigu dhowhaya, adu maxaa ku darsatay? Bal hadda ii sheeg, Muuse Salaad iyo Karooro. Karoore marka haddaan anagu isa sii kala qaadno, marka Karoore waa nin yabar madaxweyne Ceel Qoryaal Jalalaqsi, walaa inuu sawir kusoo geli karin. Mar hore iska tarxiileen beeshii yabar madaxweyne inuuna tigi karin Ceel Qoryaale iyo Xalfoole iyo Jalalaqsi iyo Iji iyo Calaag iyo dhulkan waa laga mamnuucay. No more Hirshabeellaa la yidhi, no more qarax my friend iyo wax nagu soo hoos dhunto ma tigi karo. Marka niman Cali madaxweyne oo dimuqraadiyadda UK ka jirtoo kale ah oo iska helay, marka meel uu ku nifiso iska helaba. Horta maanta ma loo socdaa Moqokori? Diyaaradda isaar ismooji oo waa tabtaas wallahi. Car meel Xawaadle kala dego Hirshabeelle, bal hadda sawir iyo idaacadaha kala soo hadlaan, wallahi inayna dhicin. Weligay ma arag anigu, weligeyba ma arag. Yaa ma jirto. Muuse Salaad meel kaloo ka soo hadli kara male, kan kaloo kar hore le meel ka soo hadli kara male. Maalintii oo shan qof oo caliyo meel isugu timaada, inta laysku soo dhex cariiriyo egasa kala yidhaha, markaasa mid kula socda lele sawir hoos hoos iga qaada, hadhow khadka soo dhig. Warniyo fawdada laga dhaafa dadka. Dadka yaan la qasin, dadku dagaalay ku jiraan, halgan baa u yaallo, dhaawac baa u yaallo, dhimashaa u taallo. Yaan la qasin, yaan la dhibin. Ducada bes dadka ha loo maro, hana la dhiirigeliyo, laakiin dadka yaan laga qasinoo inta gadaashooda la istaaga sawir la iska qaadin, idaacad Xamar joogtan inta la waxa waraysi iga qaad la dhihin. Marka nimankan Hirshabeelle la yidhahdo waaba lugooyo, waa lugooyo cadonkeed lagu gamba waa wallah. Annaga wax badanaa suuqayna dhex qasan oon kala fahmi la'na. Khawaariij iyo Hirshabeelle waa isku kayna karsan yihiinba, digsiay nuugu jiraanba, mise gabadeeraa waaba ama bur khamiir ahoo dubow sugaa in canjeero laga dubayn waaba maba kala naqaanba wallah, waaba ku wareernaba. Maalintaa 50 khawaariij dilnaba, nin Hirshabeellaha ordaha idaacad la hadla ama sawir iska qaadayo, bal intee ka shaqeeyaan oo meeshay ka talinayaan aadaya maalmahan waxaana laga soo weerarayo, ma inta tagaan ka dhex hadlaan? War annagu mid ma dhihi waayne, xishoodka inta ka tagna maa niraada aaday baal shir jira aad ku qabtay Hirshabeelle waa meeshaas maan dhahna, bal hadda maan weydiina bal inay ka jawaabi karaan in kale. War adeer, Hirshabeelle waa Shabeellada Dhexe, orod Aadan Yabaal iyo Nuurrigo taga, shir jira aad ku qabee, Shabeelle TV waca ka hadal. Intaas maan dhahna hadda inay samayn karaan. War dadkan meesha Hirshabeelle ka jirta intay aadaan ha ka hadlaan, laakiin dadka halgan kugu jiro, dagaalka ku jiro, khawaariij iska xiro, godadka ceelasha la keenay, yaana sawirana lagu gelin, kun idaacadna lala hadlin. Kii xildhibaana federaal meesha laga soo doortaa aamusanaan hadlayn, kii nabad sugid ahaa ayaanan hadlayn. Intuu marka ninkii Hirshabeelle meel ka shaqeyno Jowhar ka soo cararay oo meesha uga dhex hadlaa, marka xildhibaankii dhammaa heer federaal oo degmada laga soo doortaan ba hadlayn oo aamusane, oo dowladdii adduunku yaqiina oo heer federaale oo codkiisu meel dhardhacaaba aamusana, wuxuu sheegi lahaa weli ka baaraandego haye. Midkii Hirshabeelle meel ka talin intuu u hor cararaa. Marka nimankan Hirshabeellada la yidhahda xataa, war Hirshabeellada ahaadee qabiilkaad ka dhalateena waa tashanaynaa haddii la yidhahdo, 2 milyan oo boosti kooda oo Facebookaaga horreysay 1000 idaacadee la hadleena arkaysaa. Intaanaba xataa faataxada laysku marin oo hoos laysku waraysa. Annaga Hirshabeelle dhibaatay nagu tahay, dadkana waa u sheegaa, dadkaygana waa ka wacyigeliyaa. Culays kale annagu maba qabno, indhaindhayn iyo jid waloo lasoo mari karay nimankaanu sahmina. Weligii cirbad xataa ama xataa bristamoola ugu raqiisan daawe Hirshabeelle waddana anugu weligay ma arag. Ceel biyooda laga cabay meel ka qodeenna ma arkin. Shabeelladaas dhexay ka taliyaan, ayadiina khawaarijay ku wareejiyeen. Meesha Cali Guudlaawe tago dhan khawaarija maanta haysato. 2022 Beledweynuhu noogu yimiday, 17 qaraxa hal habeen dhacdo, xildhibaano ku dhinteen iyo shacab tiro badan, dhul badan oo ku dumay. Nimankaa marka waa is wataanba, waa caadiya isku wataan, mid laga qaadan kara ma laha. Hadda Hirshabeelle hub waa leeyihiin, maxaa hubkooda noo tusi? Waa soo dagaal ku jiro, xataa suugagay leeyihin waa ognahay. Hirshabeellada Hiiraan ka jirtee ayagoo dagaal ku jira maxaa loo waayay? Intay darbaashaani saliidiistaana meel ku duugtaan. Laakiin maalintii guul la gaara, miidiyaha iyo sawirka ayagaa kaaga horreeya, idaacad Shabeelle iyo Universal oo la waca haddana waa kaaga horreeya. Xaafaddii degiin markaad tagtidna suugag darbaala saariyiin inaad arkaysaa, iyo 100 Cabdibilo meel ku jirto iyo 1000 beeka ama baqaar taalo. Dhibaato ona Hirshabeelle aynu ma jirto. Walaalayaalow, dagaalaa lagu jiraa, aan kala garanna yaa cadab yaa sokeeye, hanoo kala socnaata baashu.